Nebi Muuse xilligiisa waxaa dhacay roob la'aan, roob dhanbaba soo da'aynba. Kadib Nebi Muuse reer Bani Israa'iilna ayuu kulmiyey, wuxuu ku yidhi: "Roob doonaan samaynaynaa, Ilaaha roob weydiisanaynaa." Reer Bani Israa'iil oo dhan way yimaadeen, Ilaahay gacanta u taagteen, waxay yidhahdeen: "Ilaahayow, roobna sii." Kadib Nebi Muuse ayaa Ilaahay usoo waxyooday, wuxuu ku yidhi: "Nebi Muuse, roob idin imaan maaya ilaa qof ayaa idinku jira," buu yidhi, "40 sano i caasinayay, ilaa qofkaas uu ka soo baxo meesha, yacni aniga ii toobadkeena, meeshaas ka soo dhex baxo maahane, haddii kale roob maba idin imaanaya." Kadib Nebi Muuse qoomkii wuxuu ku yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, hal qof ayaa idinku jira 40 sano Ilaahay caasinayo, qofkaas waa inuu Ilaahay u toobadkeena, haddii kale roob ma imaanayo." Kadib dadka dhan way isfiifiiriyeen, waa kuma qofkaas 40 sano Ilaahay caasinaya? Addoonkii wuu isgartay marka. Kadib niyaddiisa asigoo qofba maqlayn wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, 40 sano ayaan ku caasinayay, waad i asturaysay, maanta Ilaahayow adiga ayaan kuu laabtay, Ilaahayow i astur." Isla markii sidaas markuu dhahay roob ayaa yimidba. Nebi Muuse wuu yaabay, Ilaahay ayuu weydiiyey: "Yaa Allah, qofka ma soo bixin, roobna waa yimid, maxay tahay sirta ku jirta?" Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkii aan kuu sheegay ayaa ii soo laabtay." Kadib Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahayo, addoonkaas itus aan arkay, aan u bishaareeya, aan u sheego inaad dembigiisa u dhaaftay." Kadib wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Nebi Muusow, addoonkeyga 40 sano ayuu i caasinayay, waan asturayay, maanta markuu ii soo laabtay miyaan fadeexadeenayaa?" Allahu akbar! 40 sano ayuu Ilaahay caasinayay, maanta ayuu rabbigiisu soo laabtay. Ilahay wuxuu leeyahay: Miyaan fadeexa?